Sanadun ka hor waxaa jirtay rajo weyn oo ay qabaan dadka reer Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka qabtay, wuxuuna markiiba sameeyey isbedelo waaweyn, kuwaasoo wax weyn ka bedelay siyaasadda dalkaasi. Balse dhowr bilood kadib waxaa dib u bilowday qalalaasaha iyo xiisadaha u dhexeeya qowmiyadaha, kuwaasoo caqabada ku ah isbeddelka dalkaasi ka dhacay. Dibadbaxyada ayaa sanadkii 2015-kii ka bilowday gobolka dalkaasi ugu weyn Oromada, oo ay degaan shacabka Oromada, kuwaasoo sanooyin badani ka cabanayay in dowladihii dalkaasi soo maray ay gacan bidixeeyeen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii dibadbaxyadu waxa ay ku baaheen saddex gobol oo kale oo dalkaasi ka mid ah, waxaana Itoobiya ay gashay xaalad deganaansho la'aan ah oo aan horay loo arag, waxaana guuldarro ku dhammaaday laba xaaladood oo deg deg ah oo dalkaasi lagu soo rogay. Bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii ayaa waxaa si lama filaana isku casilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Xayle Maryan Desalegn, kadib 4 sano ay dalkaasi ka dhacayeen dibadbaxyo rabshada wata. Balse isbahaysiga talada dalkaasi haya ee EPRDF ayaa kulan deg deg ah oo ay yeesheen 2-dii Abriil waxay Abiy Axmed u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Abiy oo ah nin rugcadaa ah oo ciidan ah, waxaana ku soo bartay dalalka UK iyo Maraykanka, ayaa talada dalkaasi qabtay isaga oo ku baaqay wadajir iyo waxwada qabsi. Dhowr maalmood gudahood ayaa xabsiga laga sii daayey kumanaan maxbuus ah oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaal mucaarad ah, wuxuuna dalkaasi ku soo dhoweeyey kooxihii hubaysnaa, kuwaasoo dalka laga mamnuucay, isaga oo sidoo kalena kor u qaaday xorriyadda saxaafadda. 9-kii Julaay ayuu heshiis nabadeed la saxiixday dalka ay dariska yihiin Eritrea, wuxuuna soo afjaray murankii dhanka xaduudaha ee u dhexeeyey labadaasi dal oo 20-kii sane lasoo dhaafay kumanaan qof ku nafwaayeen dagaalka u dhexeeya. Muddo 20 sano ah ayuu markii ugu horraysay waxaa dadka loo ogolaaday in ay labada dali u kala safraan. Ganacsiga ayaa albaabada loo furay, waxaana dib u midoobay qoysaskii kala abaaday. Waxaa dalka Itoobiya ka dhaqangalay isbeddel la taaban karo oo ay dadku ku diirsadeen, heer dadka qaarkood ay rasuul ku tilmaamaan Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday weerarro bamba gacmeed oo lala beegsaday, waxayna ku qaraxday meel dhowr mitir u jirta halkii uu kula hadlayay dadweynaha isu soo baxay. Dhowr bilood kadib, bishii Oktoobar dhexdeedii, ayaa tobanaan askari oo hubaysani waxay socod ku tageen aqalka madaxtooyada, ayagoo dalbanayay in mushaarka loo kordhiyo. Abiy Axmed ayaa xakameeyey xaaladda oo jimicsi la sameeyey askartan, isagoo oo markii dambena sawira la galay. Maalmo kadib ayaa Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in askartaasi ay doonayeen inay isaga dilaan, waxayna ahayd calaamad muujin karaysa waxyaabaha soo socda. Isbedeladiisa xawliga ku socda ee uu ku sameeyey gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ka carooday qaar ka tirsan xisbiga talada haya oo ka kooban afar xisbi qowmiyadeed. Mucaaradka ugu xooga badan ayaa uga yimid dhanka gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xisbiga talada gobolkaasi haya ee TPLF ayaa tobanaan sano gacanta ku hayay militariga, laamaha ammaanka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Tigreega ayaa xaduud la leh Eritrea. Siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaasi ayaana si adag uga soo horjeestay heshiiskii nabadeed, ayaga oo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu dhulkoodii bixinayo. Gobolkaasoo dadkiisu uu dhan yahay 6% guud ahaan dalkaasi Itoobiya ayaa siyaasiyiintiisu waxay aad ugu cadhoodeen dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsanaa militariga iyo sirdoonka oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ayaa ahaa ku dhowaad 3 milyan oo qof oo sanad gudihiisii ka barakacay gudaha dalkaasi Itoobiya. Dadkaas intooda badani ayaa ka cararay guryahooda kadib markii ay soo cusbaanaadeen iskudhacyada qowmiyadeed ee ka dhashay khilaafka dhanka xaduudaha iyo dhuldaaqsimeedka. Kadib markii la ogaaday xorriyadda hadalka ayaa waxaa baraha bulshada ka bilowday aflagaadooyin in siyaasiyiinta ay ciyaar ka dhigtaan sohdimaha u dhexeeya gobolada federaalka Itoobiya. Weerarada argoosiga ee u dhexeeya bulshooyinka ayaa noqday tusbaxa furtay. Kumanaan buntukh iyo hoob kale ayaa boolisku soo qabteen sanadkii hore. Arrintaasi ayaa ah calaamad muujinaysa in qowmiyaduhu ay goor kastaba hubka qaadan karaan oo dagaal lagu hoobta dhex maro. Dilalkii dhowaan dhacay ee lagu laayay guddoomiyihii gobolka Amxaarada, taliyihii ciidamada iyo saddex sargaal oo kale ayaa kiciyey xiisadda qowmiyadaha. Xukuumadda ayaa xirtay khadka internetka, arrintaas loogu gol leeyahay in aanay faafin wararka xanafta leh si aanay xaaladdu uga sii darin. Xiisadda qowmiyadaha ka dhex taagan iyo barakaca ayaa xukuumadda ku kallifay inay joojiso qorshaheedii ku aadanaa in la qabto tirakoob qaran sanadkani gudihiisa, waana markii saddexaad oo dib loo dhigayo tirakoobka sababa dhanka ammaanka awgiisa. Doorashooyinka ugu horreeya la qabanayo inta uu xukunka hayo Abiy Axmed ayaa dhacaya bisha May ee sanadka dambe, balse dadka ayaa si weyn ugu kala qaybsan in doorashooyin ay ku dhici karaan xaaladda uu maanta dalku ku jiro. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in ay mustaqbalka dalkaasi uu ku xidhan yahay sida uu Abiy Axmed ula dhaqmo qolyaha ugu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qalalaasihii ugu dambeeyey. Waxaa jirta khatar laga cabsi qabo oo ah in dib loogu noqdo maalmihii dad badani xabsiyada lagu guri jiray. Jihaada ay aadayso Itoobiyana waxa ay saamayn ku yeelan doontaa malaayiin qof oo dalal badan ku nool.